Waxaan kuugu dhaaranayaa maanta inta jeera aan Cabdiraxmaan la kulmay maalin keliya igalama soo qaadin arrin qabyaalada. Weligay Habar Yoonis igalama hadal, Muuse Carana igalama hadal, waxbana igalama hadal. Isagaanu ka wada hadalnay iyo mustaqbalkiisa iyo wuxuu dalka u qabanaya.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir waynu la soconaayo, waxaad ka dhawaajisay in aad dhisayso murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa kugu kalifay inaad Cabdiraxmaan Ciro dhisto oo saaxiibka Muuse cidla kaga dhaqaaqo?
Mar waxaan soo taagaa reer abtigay walaa haddii naloo ka kici waayo waa gubaynaa. Mar saaxiibkii Muuse Biixi iyo beeshiisaa xamaysanayd wala waanu gubaynaa haddii maanta Somaliland la wada joogi maayo. Maanta xaafadeenna baale waxaa leeyahay xaafadeenna maanta bal ha aamustee, ha la ixtiraamo. Maanta kursiga tol haddii la yahay ha lagu tuutuunsado, ha lagu taageero.
Kulmiyihii aad shalay taqaanay iyo kulmiyaha maanta bal maxay ku kala duwan yihiin? Adiga Kulmiye maysa saamaxay?
Dee weli waa ila yaabsanaayeen. Inta waxay lahaayeen ka soo baxo Kulmiye xisbigeennii ma aha. Kulmiye mabda baan ku raacay, qabyaalad kuma raacin. Madaxdii markaa Axmed Siilaanyo iyo taliskiisii markaa jiray iyuun baanu isqarinay. Iyagiina waxaan idhi colaad raagtaayey faa'iide ma leh. Iyagana way iska heshiinay, wayse saamaxnay.
Daawadayaal, hadda waxaa waqti xaadirka dhinacayga taagan rugcaddaa siyaasadeed oo saaxadda siyaasadda muddo ka maqnaa, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waa ku soo dhoweynaya Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan, muddo saaxadda siyaasadda waad ka maqneed, xilli kala guuraad ku soo beegantay siyaasadda, saaxad dib ugu soo noqotay. Maxaa ku soo kiciyey?
Waxay soo kiciyey horta muddada badan waxaan uga maqnaa, waxaan arkay siyaasaddeennii siyaasad qabyaalad ku dhisan inay tahay, siyaasad muran ku dhisan, siyaasad reer cay iscaayay. Kayoo dhammi waa ila yaabsanaayeen. Inta waxay lahaayeen ka soo baxo Kulmiye xisbigeennii ma aha. Kulmiye mabda baan ku raacay, qabyaalad kuma raacin. Anigu weli halkii baan taaganahay, qabyaalad cidna kuma raaco. Maanta waxay soo kiciyey waxaan arkay dalkeennii inuu meel xasaasiya marayo, in dhibaatooyin wanayd ina haysato, inaynu cadow badan yeelannay, in duulaan badan inagu soo socdo. Waxaan arkay in dalkeennii qayb weyn oo Sool iyo Sanaag bariiba inay maanta inaga maqan yihiin. Waxaan is idhi markaa wakhti meel la fadhiyo ma hadhin, isbeddelkaa soconaya iyo haddii eebeydankeeda leeyahay laydhaa cusub ee timi isbeddel doonka ka qayb qaado. Marka taas baa isoo kicisay.
Waay, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir waynu la soconaayo, waxaad ka dhawaajisay in aad dhisayso murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa kugu kalifay inaad Cabdiraxmaan Ciro dhisto oo saaxiibka Muuse cidla kaga dhaqaaqdo?
Wax igu kalifay waxa weeyaan, horta Muuse waa saaxiibkay aniga. Intaa aan joogay uu madaxweynahaana
Haye.
mara erey xunna ma odhan, mana aflageedaynin, xusbigiisana ma maagin. Ixtiraam weyn baanu hayaa. Laakiin waxay iigu muuqataa iminka oo runtii iga tahay dalku inuu isbeddel u baahan yahay. Eeg, ninka siyaasigu wuxuu ka dhigan yahay beeraha soomaad arag marka la beero, haddaad isku shay keliya ka beertid nafaqadii baa ka dhammaataa. Waxaa la yidhahdaa markaa wax crop rotation la yidhaahdo baa jiro, wax kalaa lagu beeraa sida nafaqada taasi ay u soo baxdo. Siyaasadduna waa sidaa, bahasha laguma raago. Marka aad joogtid, wixii aad qaban karaysay sharkaagii iyo khayrkaagiiba waa la arkayaa, waxaad qaban karaysayna way dhammaanayaan. Maxaa loo baahan yahay markaa? In dhiig cusub yimaado, in cid kale timaado. Iminka Maraykanka oo kale waad aragtay, waa 8 sannadood wax ka badan ninna madax kama noqdo. Ingiriiska waad aragtay, madaxdoodii iyo prime ministerkoodii 4 jeer bay bedeleen, laguma raago bahasha. Waxaa leeyahay Muuse shar iyo khayr iyo wuxuu leeyahayba waynu aragnay. Waxaa maanta sharaf badan Somalilandna u wanaagsan iyadoo isbeddel yimaado oo bal Cabdiraxmaanna oo aan anigu rajo badan ka qabo, oo nin waayeela u arko, oo nin samarle u arko, oo nin deeqsiya u arko, oo aan u arko nin dadkan midayn karaya maanta ummaddan kala tagtay nin midayn karaya. Ta ugu muhiimadda ugu weyn aan ku taageersanahay waa nin sabirkii uu dadkaa ku midayn lahaa la weeyaan. Waa nin iminka khibrad badan leh, diblomaad soo ahaan jiray, baarlamaanka in badan hayn jiray. Waa nin qabyaaladda waxa lagu yidhaahdaay ay aad iyo aad ugu yar tahay. Waxaan kuugu dhaaranayaa maanta inta jeera aan Cabdiraxmaan la kulmay Maalin keliya, saacad keliya, mirid keliya iglama soo qaadin arrin qabyaalada. Weligay Habar Yoonis igalama hadal, Muuse Carana igalama hadal, waxbana igalama hadal. Isagaanu ka wada hadalnay iyo mustaqbalkiisa iyo wuxuu dalka u qabanayo. Weliba waxaan ogahay waxyaalo badan baan isni kala hado siyaasadda. Waxaan ogaaday macluumaad aad u badan oo dalkan lagu horumarin karayo inuu Cabdiraxmaan hayo, inuu hayo aan isleeyahay wuu hergelinayaana. Marka waxaynu samaynaynaa, jaanis baynu ninka siinaynaa, ha qabto, waynu ku garabgelaynaa, waynu u ducaynaynaa. Ma uu hagaajiyey mise uu xumeeye? Haddii uu hagaajiyena waynu teegaarsanaynaa, hadduu uu xumeeye Ilaahay kama dhiganaye, war dee naga daa baynu leenahay Cabdiraxmaanow, nagama kaa qabato taasi. Dee waa sidaa.
Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, aad aad baan kaaga mahad celin waqtigaa qaaligan siisay. Fariinta u dambaysa halkan shacabka aad u maraysa macnaheeda, kulmiyihii aad shalay taqaanay iyo kulmiyaha maanta bal maxay ku kala duwan yihiin? Adiga Kulmiye maysa saamaxdeen?
Dee weli horta Kulmiyad shicibkiisa, dadweynihiisa, taageerayaashiisa ismaanaan qabanin. Ilaa maanta saaxiib baanu nahay, ilaa maanta way jecel yihiin, ilaa maanta abaal badan bay hayaan. Reer Abtigee abaal buu hayaa, reer Hargeysa abaal bay hayaan, saaxiibo badan baan ku leeyahay. Madaxdii markaa Axmed Siilaanyo iyo taliskiisii markaa jiray yuun baanu isqarinay. Iyagiina waxaan idhi colaad raagtaayey faa'iide ma leh, iyagana way iska heshiinay, wayse saamaxnay. Kulmiyahaan aqaanay dee horta runtii haddaan sheego maanta ma jiro. Wixii aan raqiiqinay wax ay toodii noqoto maanta iga hooseeya oo ugu mudan yahay saaxiibkay Cali Baarshaal, iyo wax ka baxay oo maanta ururadaa kala galay ba weeyaan. Dee waxaan ku idhi, waad og tahay Barwaaqo Gaboose waa kii Kulmiye ahaa ee wasiirka ka noqday, Saylici waa kanoo maanta wasiir buu ka ahaa. Waxaan ku idhi Maxamuud Xaashi Kulmiyuu ahaa, Xirsi Kulmiyuu ahaa. Waddani haddaad maanta aragtid waa wada Kulmiye. Marka marmar waan isweydiiyey, waxaan idhahdaa waaniyo tolo xusbigii Kulmiye yaa ku hadhay? Dad cusub baa soo galay, nimo badanoo udubo meesha barbaraya waan arkaa, laakiinse Kulmiyihii aan anigu yaqiinay in faratiris ah baan ka arkaa kowdhe. Marka waxaa fallaagada inuu geysan maayo, wax eebar saari maayo. Waxay jecelay siyaasaddu inay noqoto war aan iska dayno inaynu mid kala cambaarayno, ceebtiisa sheegno, cayno. War adigu issharaxo, maxaad haysaayo? Adigaaga wax doonaya ama adigaaga qofka kala dhisaya, maxaad dalka ku soo biirinaysaa? Dadka taa u sheeg. Hebel wuu xun yahay, waxay keento daday kala fogeyso mooyaane ma jirto. Waxaana kuugu soo aan fariintaa ku diraya waxa weeyaan, Somaliland waxaa la yidhaahdaa waa 5 milyan, dadkuse waxay u haystaan 3 milyan iyo badh inay tahay. Inaadeer 5 milyan waxba maaha. Qolo Chinese oo mar noo timi dhulka ballaadhkiisii bay ka yaabeen. Waxay yidhahdeen, war waxaa samaysaan, tiradiinna iyo dhulkaa kala degantihiin isma lahaa, magaalo isugu wada taga xeebta ah, giddigiinba intiinuba shantiina milyanba magaalo isugu wada taga, magaaladaa dhista, laydh ka samaysta, iskuulka ka samaysta, daare ka waraysta, inta kalena dhulalaa dhulka intiisa kalena dhulaa ku raaxaysataan ka dhigta. Marka eeg, yaraantaasaynu nahay, xaafad baynu wada saxanay. Soo maanta anigu Cabdiraxmaan Cabdiqaadir bihi from marka lagaga soo qabto Laasqoray ilaa Saylac, reerka keliya aan wax naga dhaxaynin, reerka keliya aan wax naga dhaxaynin waa reerka Ciise la yidhaahdo. Habar Jeclaan wax naga dhexeeya, Dhulmaanta wax naga dhexeeya, Sacad Muuse wax naga dhexeeya, Arab wax naga dhexeeya, Ayuub wax naga, reer aan waxba naga dhexeyn maanta Somaliland degeni ma jiro. Sidaasaynu isugu wadanahay, one family baynu nahay. Waxaynu nahay adeer, waxaanu ku musaalaa Somaliland afar ninoo walaaloo qol ku wada jiro, saddex sariir yaalaan, saddexda sariirood saddex baa ku kala seexdaa, ka kalena dabaduu wareega. Markaasuu markuu daalo buu soo noqdaa, soo galaa, kabriid buu soo qaataa, wuxuu yidhahdaa haddii sariirta layga kici waayo waa gubayaa, baqsinka gebigiisaba waa gubayaa. Marba qof baale dee qofba inaga meel baale waa gubayaa. Taasaa la maslaxayo, sariirta looga kacayo, la yidhahdaa bal dee yaanu gurigeynaga gubin. Mar waxaan soo taagaa reer abtigay walaa haddii naloo ka kici waayo waa gubaynaa. Mar saaxiibkii Muuse Biixi iyo beeshiisaa xamaysanayd walo waanu gubaynaa haddii maanta Somaliland la wada joogi maayo. Maanta xaafadeenna Waa le xaafaddeena maanta bal ha aamustee, ha la ixtiraamo maanta kursiga tol haddii la yahay ha lagu tuutuunsado, ha lagu taageero. Waxaan ku darayaa ninka Cabdiraxmaan ma hagaaji mise wax xumee? Haddii uu hagaajiyo beeshiisa iyo tolkiisu inay faanto ay tidhaahdo anagu weligii iyo waxbaan xumo, annagaa dalkii hagaajinay, intaa ha loo ogolaado, wax kale ka heli kari maayaan. Hadduu xumeeyana giddigeenba Somaliland sidaynu nahay waynu iska qabanaynaa, runtaynuu sheegaynaa, waar naga daaya baynu odhanaynaa. Waxaan ku diirsadaa markaan arko niman madaxweynaheena beeshiisa ah oo markay saluugeen runta u sheegaya. Beelaha kalena haddii markay kursiga qabtaan taasaynu ka filaynaa. Waxaan ku dhammaynayaa maanta waa aniga halkaa ka hadlay, wax kalena kama hadal. Waxaan sheegay 60kii inaynu ahayn saddex xusbi, laba beesha dhexaa iyo laba darafyada iyo mid darafyada ah. Maanta Sool iyo Sanaag Bari waxba badan kama hayno, gobolkaas aynugu haray iyo reerka dega. Maanta waxaynu u baahannahay sidaynu u ixtiraamno bakti suga weligoodba noqon maayaane, bal iyaguna waxay nala yeeshaanoo Somaliland noqoto meel la wada leeyahayoo aynu maanta ugu tuuntuunsanno in xusbuu soo baxo si ay ugu suurto gasho inay musharax madaxweyne u yeeshaan. Number 2, madaxweyne ku-xigeenka dalkani Afrika oo dhami ninun bay leedahay. Waxa kale madaxweyne ku-xigeen iyo minister waxba maaha. Inaynu jaanis siino inay madaxweyne yeeshaan, inay madaxweyne yeeshaan. Awdalla waxaynu ka doonaynaa sidaan sheegay inay midoobaan, isu wada tagaan, weliba ha midoobeen, xusbi ha la soo baxeen, waynu ku taageeraynaa. Waddanina ha taageereen, Cabdiraxmaan Xarirana ha taageereen, isbeddelka aanu iyaga la doonayno ha ka mid noqdeen oo isbeddel ha keeneen, iyagana intaasaynu ku doonayno.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.